السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، qofka muslimka ee adduunyada dusheeda joogaa xaaladaha soo maraya arrimaha ku hareeraysan waa mid u fiirsada oo ku cibro qaata, waa mid xaaladiisa si gaara u eega oo mar kastoo dhibaatooyin ay la soo darsaan, musiibooyinna ay ku habsadaan, naftiisa xisaabiya, isagoo yaqiinsan Ilaahay subxaana wa tacaala cidna inaanu dulmin, siduu yihi: wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Xadiisulqudsigana uu ku yidhi: innii xaramtu dulma calaa nafsi, dulmiga anoo awoodaan iska mamnuucay buu ihi Ilaahay subxana wa tacaala. Isagoo yaqiinsan dhibaatooyinka ku dhacaya kuwa guud iyo kuwa isaga u gaarkaaba inay sababtoodu noqon karto gafaf iyo dembiyo, macaasi iyo khaladaad u galay. Waynu ogsoonnahay xaaladda abaareed aynu ku jirro, biyola'aanta, baadla'aanta, cudurrada iyo xanuunada dadka reer miyiga ahi ay ka cabanayaan ee ay tilmaamayaan meelo fara badan xoolahoodii inay ku dhaceen, in badan oo ka midiina ay u leeatay. Arrimaha noocaana qofka muslimkaahi waa inuu dul istaago oo aad iyo aad uu fikiru isweydiiyo: ma dhici kartaa sababtu inay tahay dembi iyo khalad aynu gallay, faralle iyo waajibaad Ilaahay subxaana wa tacaala ina saaro aynu ka gaabinay, macaasi iyo xumaan Ilaahay inaga xaaraantimeeyey uu inoo diiday oo aynu samayno? Mana aha macnaheedu inay dadkao dhammi wada sameeyaan. Nebi Maxamed baa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam lumitaan iyo waddada xaqa in laga leexdo ummadda Nebi Maxamed inaanay isku waafaq ahayn oo arrinka noocaasi aanu kulmin karin, mar walba cid waddada xaqa ku taaganna laga dhexelayo. Hase haatee Ilaahay wuxuu inoo sheegay dembiga ummadda barh ka midii ay samaynayaan inuu sababu noqon karo in Ilaahay cadaabkiisa uu ku caam yeelu wada gaadhsiiyo. Waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa ku yidhi: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. War iska ilaaliya oo ka digtoonaada oo naftiinna wax uga dhiga oo wax iska xigsiiya cadaab aan ku habsanahayn kuwa gefkiiyo khaladka galay oo qura. Waa ka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay haddii dadka xumaantu dhexdooda ay ku badato in Ilaahay cadaabkiisa uu ku caam yeelayo. Markuu saq dhexe habeen soo kacay isagoo leh: weylun lilcarab min sharin qad iqtarab, halaag baa u sugnaaday iyo hoog carab sababtiisu ay tahay shar soo dhowaaday. Su'aal baa rasuulka la weydiiye, waxay nuhlaku wa fiina saalixuun, miyaana la halaagaya iyagoo dad fiican ina dhex joogaan? Faqaala calayhi salaatu wasalaam: nacam idaa kahura alkhabath. Haa, dad wanaagsan iyadoo idin dhex joogaan baa laydin halaagaya haddii xumaantu ay badato. Mar kale wuxuu ku warramay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inay dhici doonto duul ummaddan ka midii inay ku duulaan Kacbada, fa yukhsafu biawalihim wa aakhirihim, kooda u horreeya ilaa kooda u dambeeyu Ilaahay dhulka la jaraya isagoo gurigiisa difaacaya. Su'aal baa rasuulka la weydiiyey: kayfa yukhsafu biawalihim wa aakhirihim wa fiihi man laysa minhum? Sidee kooda u horreeya ilaa kooda u dambeeya dhulka loola jaraya? Ilay dhul bay marayaan, dhulkaana dad baa degan, qaaraan iyaga gefkaa iyo dulmigaa kula socon baa jira. Qaala calayhi salaatu wasalaam: yukhsafu biawalihim wa aakhirihim uma yubcathuuna calaa niyaatihim. Kooda u horreeya ilaa kooda u dambeeya dhulkaa lala jaraya, mid walbana niyadiisaa lagu soo saaraya, kii hawl kale u socdiyo kii u socday Kacbada inuu soo dumiyo. Hadhow mid walba waxaa lagu abaalmarinayaa Wixii uu u socday ee qorshihiisu ahaa iyo wixii uu ku jiray ee lagu qabtay ee Ilaahay subxaana wa tacaala xukumkiisu uu ku soo gaadhay. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, abaaraha, xanuunada, nabadgelyo darrada, masaa'ibta iyo dhibaatooyinka kale ee dhulka dushiisa ka dhacaya, dhulgo'a, dhulgariirada, fatahaadaha, duufaanada, waxaa sabab u ah waxay bani aadamku dhulka dushiisa ku samaynayaan. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfu can kaiir. Waxa allaale waxa dhibaato idinku dhacda, waxa xune aad samayseen baa sabab u ah. Weliba Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad samayseen ciqaabkiisa adduunyada idinkuma wada mariyo. Walow yu'aakhidu allaahu nnaasa bima kasabuu maa taraka calaa dahriha min daabba. Waxay sameeyeen haddii lagu qaban lahaa waxna aan loo reebeen, adduunyada dusheeda wax dul socdaba lama arkeen, mar horaa la rogi lahaa. Laakiin Ilaahay in badan buu ka cafiya. In yaroo ka mida dembigoodu ciqaabku sababu Ilaahay dhadhansiiya, iyadoo xikmaddu ay tahay inay fikiraan, ay dib isugu noqdaan, ay xaaladooda bedelaan, ay Ilaahay subxana wa tacaala u toobad keenaan, sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Fasaad baa ka muuqday dhulka bad iyo berriba. Waxay ku fasireen in badan oo culimmada tafsiirka ka midii fasaadkaasi inuu yahay abaaraha, xanuunada, baraka la'aanta, sicir bararka iyo waxa la midka ah. Waxaa sababay buuhi Ilaahay subxana wa tacaala wixii xumaaya ay sameeyeen. Waa nooc ciqaabka ka mid ah abaarta iyo xanuunka iyo sicir bararka iyo baraka la'aanta xagga wakhtiga iyo maalka iyo dadkuba. Waxaanu Ilaahay ciqaabka dadka u dhadhansiiyey si ay Ilaahay subxaana wa tacaala ugu soo noqdaan oo ay u toobad keenaan. Dembiyada qaarkood buu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam si gaara u xusay. Wuxuu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: maa dahara azina waalriba fii qowmin ilaa xalluu bianfusihim cadaab Allah. Dembiga la dhaha zinada, faaxishada aadka u foosha xun, iyo ribada oo iyaduna dembi weyna, haddii labadaasi dad ay ka dhex muuqdaan oo ay ka soo dhex ifbaxaan ee aada ugu bataan, dadkaasi waxay sababsadaan oo ficilkooda xun ay ku sababsadaan Ilaahay subxana wa tacaala cadaabkiisa iyo ciqaabkiisa inuu ku habsado. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam si gaara u sheegay haddii farallada qaarkood oo muhima laga gaabiyo inay arrintaasi sabab u noqonayso in dadka Ilaahay ciqaabkiisu uu ku dhaco. Ilaahayna ciqaabkiisu uu noocyo badan yihi, oo ay dhacayso marka dambe inay Ilaahay baryaan, roobdoon sameeyaan, si kale Ilaahay u baryaan oo aan ducada laga aqbalin. Waayo ducada in laga aqbalo waxaa shardi u ah dadka Ilaahay baryaya iyagu marka hore inay Ilaahay amarkiisa ajiibaan oo ay qaataan. Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: waaladii nafsii biyadih lata'murunna bilmacruuf walatanhawunna can ilmunkar. Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, wanaaggaad isfari doontaan oo xumaantaad iska reebi doontaan. Aw layuushikanna allaahu an yacumakum bicadaabih aw an yabcatha calaykum ciqaaban minhu. Haddaad sidaa yeeli weydaan, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idinku soo saari doonaa oo aad la kulmi doontaan ciqaab xaggiisa ka ahaaday. Fatadcuunahu falaa yustajaabu lakum. Ilaahay cadaabkiisaasi markuu idinku dhaco noocuu yahayba, Ilaahay baad subxana wa tacaala baryi doontaan, markaasaan ducada laydinka aqbalahayn. Oo laga yaabaa in badan roobdoon in la sameeyo, in badan in Ilaahay subxaana wa tacaala la baryo, Ilaah abaarta naga soo jabi, Ilaah raxmadaada noo keen, laakiin dembigii sababay baa qaa'im oo weli taagan oon laga toobad keenin. Waata keentay inay yidhaahdaan culimmadu markay axkaamta roobdoonta ka hadlayaan, waa in dembiyada laga toobad keeno Oo wixii dulmi layskaga haystay laysu celiyo, oo cibaadaadka la badiyo, istikfaartu ay ka mid tahay. Sida Ilahay u uhi: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil isamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Ilaahay wuxuu ihi toobad keena oo istikfaarta badiya. Ilaahay subxana wa tacala oo idinka toobad aqbalaya. Toobadkeenka waa nafta dembiyada in laga nadiifiyo, fogaanshihii dembigu Ilaahay uu kaa fogeeyey aad ka soo noqotad Ilaahay u dhowaataa subxaana wa tacaala, waxa uu sabab u noqonayaa inuu Ilaahay samada barakeeyo oo khayraadkeeda u furo, dhulka Ilaahay inuu barakeeyo, maalka iyo ibtaba Ilaahay subxaana wa tacaala inuu barakeeyo. Haddii la toobad keeni waayana, ciqaabkii dembiga ka dhashay noocuu yahay, abaar ha noqdo, cudur ha noqdo, khilaaf iyo khalkhal ha noqdo, dagaal iyo nabadgelyo darro ha noqdo, sicir barar ha noqdo, baraka darro ha noqdo, dadka noloshooda ka dhex muuqata, sidaasi ayuu u sii jiraya. Maxaad u malaysaan hadduu Ilaahay Nebi Maxamed ku yidhi: wamaa asaabaka min sayi'atin fa min nafsik? Wax allaala waxa dhibaato la kulanto naftaada sabab ah, wixii wanaagaad la kulantana Ilaahay baa subxana wa tacaala ku siiyey. Awooddaada iyo xooggaaga iyo xeeladaada mid ku yimi marnaba ma aha. Waajibku waxa weeye xaaladdan oo kale markay taagan tahay in qof waloo inaga midiba dembigiisaa sabab u noqon kara dhibaatooyinka taagane, qof waliba inuu isagu iska bilaabo khalad iyo gaf iyo dembi wuxuu ku jiro, si aan ummadda iyo mayeedhaanka loogu ciqaabin, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keeno oo Ilaahay dembigaasi uu uga noqdo, shuruuddii towbada uu la yimaado. Waajib waxaynugu ah inaynu wanaagga isfarro oo xumaanta dhexdeenna ka jirta aynu la dagaalanno. Mid walba intay awooddiisu tahay, mid gacan kula dagaalama, mid carab kula dagaalama, iyo mid ugu yaraan qalbiga ka naca oo ka fogaada meesha lagu hayo. Markaad maanta eegto waaqiceenna sida aynu nahay iyo Nebigu calayhi salaatu wasalaam waaqican oo kale waxa uu sababaya siduu uga warramay, wallaahi qofka muslimkaa baqa badan baa gelaya. Ilaahay cadaabkiisa iyo ciqaabkiisa aad buu uga baqanaya. Wuxu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, sida Ibnu Cumar uu wariyey, Xaakimna mustadragiisa uu ku qoray, wakadalika Albayhaqiyu can ariiqih biisnaadin xasan: walam yanqusu almikyaala walmiisaan ilaa ukhiduu bisiniini wa shiddati almu'na wa jawri sultaani calayhim. Waa dembi tusaale u noqon kara sida dembiyadu ay u sababaan dhibaatooyinka faraha badan ee maanta aynu ka cabanayno. Haddii dadku ay isku khiyaameeyaan halbeegga miisaanka iyo miiska, wuxu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, abaaraa lagu ciqaabaa, abaaro ayaa lagu ciqaabaa. Waxaa kaloo lagu ciqaabaa noloshu inay ku adkaato, sicir barar uu dhaco oo waxay hayaan barakada laga qaado, faqrina lagu sallido. Waxaa kaloo lagu ciqaabaa madaxdoodu inay dulmiyaan oo cadaalad aanay ku maamulin oo aanay ku hogaamin xaq. Walam yamnacuu zakaata amwaalihim ilaa xubisa canhum alqatru fi asamaa aw min asamaa walowla albahaa'imu lam yumtaruu. Hadday sakada xoolahooda bixin waayaan, Ilaahay roobka ayuu samada ku xidhaa. Riwaayad kalena waxay tilmaantay xataa roobka daa barako badan inaanu yeelanahayn, ilaa xubisa canhum annabaatu fi lard, dhulkaa la radeebaayo wixii ka soo bixi lahaaba Ilaahay uu ku xidhaa. Inta yara da'aysana Ilaahay waa inuu ugu naxariisanayo mayeedhaanka. Walowla albahaa'imu lam yumtaruu, waayo mayeedhaanku iyagu wax dembiya may gelin. Maxaad u malaynaysaa haddii sakadoo la bixin waayaa roob la'aan ay sababayso? Salaadoo laga taga maxaad malaynaysaa? Dadka miyiga salaaddu way ka faralsan tahay kana u weyn tahay sakada. Waa rukunkii labaad min arkaan alislaam. Dadka miyiga jooga in haddaan badankooda la odhan in badanoo ka midii salaad ma tukadaan, sake waxay ka yeelaanba. Haddana sanad walba abaar baynu ka caawinaya, sababteeduna way taagan tahay. Ilaa Ilaahay loo toobad keenayo sidaasunbaa loogu jirayaa.
Biyo dhaamis iyo abaar iyo dhibaato iyo kadeed. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Qaala kadalika atadka aayaatuna fanasiitaha. Qofka Ilaahay diintiisa ka jeesta, rumaynteeda, barashadeeda, ku dhaqankeeda, ku dhiqisteeda, gaadhsiinteeda iyo gudbinteeda, Ilahay wuxuu tilmaamay inuu nolosha ku adkaynayo. Fa ina lahu maciishatan danka, maalinka qiyaamana isagoo indhala la keenayo, waayo isagoo indha qaba ayuu xaqii indhihiisa ku arki waaye, waa loo sheegoo dhegihiisa ayuu ku maqli waaye. Haddii salaada iyo sakada arrinkoodu sidaaya, maxaad malaynaysa haddii tawxiidkii laga tago? Oo markay xaaladuhu adkaadaan, oo iyadoo lagu yaqaanay xataa gaaladii mushrikiinta ah, xaaladdu markay adkaato cid kastoo Ilaahay la wadaajin jireen inay ilaabi jireen oo Ilaah qura ay baryi jireen. Marka xaaladuhu adkaadaan, haddii Ilaahay cid aan ahayn la baryo ka warrama, dadka dhintay la baryo, la dhaha xabaalahayna geeya iyo awliye alle ay adeeg la yidhaahdo, oo dadkii dhintay loo qayshado, inta Ilaahay la ilaabo lana ilaabo qowlka Ilaahay uu yidhi: alaysa Allahu bikaafin cabdah. Waajibku waxa weeye xaaladani dadka muslimiinta quluubtooda inay toosiso, quluubtoodana ay ka dhigto mid Ilaahay ku xidhan oo Ilaahay ka baqata, baqahaasina sabab ugu noqdo toobadkeen iyo kordhin camalka saalixa ay kordhiyaan. Xaaladani dadka muslimiinta waa inay sabab ugu noqoto inay dib isu eegaan, ay ogaadaan xaalka ay ku jiraan Ilaahay inaanu bedelayn ilaa iyagu ay isbedelaan. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. In xaaladan oo kale Ilaahay lagu ilaabo waxay tusinaysaa dadku inay galeen ghafla camiiqa oo ay ka sheekeeyaanuun awoodaha makhluuqa iyo inay makhluuqu wax isu taraan, oo aan marnaba la odhan war Ilaahay aynu u toobad keenno. Ilaahay baa subxaana wa tacaala khaniya oo kariima oo rasaaqa oo aanay culays iyo dhibtoona ku hayn inuu abaarta inaga jabiyo, sicir bararkana meesha ka saaro, noloshana inoo barakeeyo. War aynu xoojinno xidhiirka Ilahay aynu leenahay. Aqulu qawlii hada wastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, xaaladaha adagi marka ay jiraan waxaa waajiba qofka muslimka ay qalbigiisa inuu xagga Ilaahay u jeediyo oo uu noqdo qawiyu silati billaah, xidhiirka uu la leeyahay miduu xoog badan yahay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu baryo biquwati rajaa wa hiqatin bihi, isagoo rajo weyn ka qaba in Ilaahay xaalkiisa uu bedelo, kalsoonina ku qaba Ilaahay ducada inuu ka aqbalayo, isagoo la imanayana asbaabtii lagaga aqbali lahaa, oo ay u horayso inuu isagu Ilaahay u hoggaansamo, sida Ilaahay uu idhi: waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Ibarya buu idhi Ilaahay, ducada waan idinka aqbalayaa. Waidaa saalaka cibaadii canii fainii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Istijaaba waa in laga helo addoomaha Ilaahay dhawaaqiisa iyo yeedhmadiisa ay ajiibaan, iimaanka iyo rumaysnaanta Ilaahay rumaysan yihiinna ay xoojiyaan. Ducada aad aynu u badinno inagoo ka horraysanayna toobadkeen iyo xaalkeenna inaynu wanaajinno, waxa ducada hor istaagayna meeshaynu ka saarno, islamarkaana aynu isu naxariisanno. Oo xaaladan oo kale fursad weyn bay u tahay dadka Ilaahay xoolaha uu siiyey oo xoolahooda ay kaga faa'iidaystaan say uga dhigan lahaayeen sahay aakhiro iyo waxay Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaadaan. Ilaahay baa inoo naxariisanaya haddaynu isu naxariisanno. Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: alraaximuuna yarxamuhum araxmaan. Addoomaha khalqiga u naxariista Allah raxmaankaba u naxariisanaya. Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. War khalqiga dhulka jooga u naxariista, Allah idinka sarreeya idin naxariisanaya. Qof wal oo maanta reer raashin u baahan oo magaalada jooga ama miyiga jooga raashin u qaadi kara, bal ugu yaraan labada bilood ee jiilaalka ha u qaado. Qof walba qaraabadaadii miyiga joogtiyo kuwii magaaladaba dib ugu noqon, gaajada ka bii. Icaamu acaam wasaqi lmaa waa min afdal alacmaal, camal Ilaahay loogu dhowaado.
Waxyaabaha u fadliga badan waxaa ka mid ah dadka inaad biyo siiso. Afdalu sadaqa markii rasuulka la weydiiye waa almaa buuri, waa biyaha, way noloshii o dhan baa ku xidhan. Nebigu markuu magaalada Madiine soo galay isagoo hijroonaya, wuxuu lahaa oo dadkii ka hor yimee soo dhoweynaya ku lahaa: ayuha annaas, atcimu acaam waafshu salaam wasalluu billeyli wannaasu niyaam tadkhulu ljannata bisalaam. Dadow, ka baahan raashin siiya, salaantana dhexdiina ku faafiya, habeenkiina tukadayoo dadku ay hurdaan, jannadaad geli doontaan idinkoon cadaab iyo dhibaato toona aan arag. Waa fursad weyn maanta. Fariintan halkan ka soo jeedinaya waxay tahay, qof wal oo ka mida dadkeennu xil haysa saaro, waxa ka go'i karana xaaladan oo kale ha iska gooyo, isagoo Ilaahay ugu dhowaanaya, saay aakhirana ka dhiganaya, oo dadka baahan waxa la siiyo, kuwa magaalooyinka jooga iyo kuwa miyada joogaba ha la isu gurmado. Iimaanka iyo walaaltinimada taa keensanaysa iyo islaamnimada. Nafqaybsi baa ka dhashay iimaanka dhabta ah. In gaajada iyo baahida laysku eega waxay daliil u tahay iimaan la'aan ama iimaanka oo daciifay. Ilaahay baan subxaana wa tacaala ka baryaya, Allaha khaniga ah ee kariimka ah ee raxmaanka ah ee alqaadiru calaa kulli shay ah, waladii laa ilaaha ilaa huwa waxdahu laa shariika lah, inuu samada barakadeeda inoo furo. Ilaahay baan ka baryayaa inuu raxamaadkiisa inoo keeno. Rabbi baan ka baryayaa roob waxtar badan inuu samada inooga keeno. Ilaahay baan ka baryayaa dhulka inuu inoo barakeeyo. Ilaahay baan ka baryayaa abaarta inuu inaga jabiyo. Ilaahay baan ka baryayaa sicir bararka inuu inaga jabiyo. Ilaahay baan naftayda iyo nafaha muslimiinta oo dhan barako u weydiinaya. Barakatun fi alcaqli waalcilmi, wabarakatun fi albadani waalquwa, wabarakatun fi lmaali waalwalad, wabarakatun fi lmaciisha. Ilaahay una barakee, waxaadna siisayna noo barakee. Ilaahay baan subxaana wa tacaala ka barya inuu inoo dembi dhaafo. Ilaah addoomahaagii baanu nahay, Ilaahu kaama maaranno. Ilaahayow ilbidhiqsiya in ka yartoona kaama maaranno. Awood iyo xeeladaanu kaaga maaranno aanu wax ku qabsan karna ma lihin. Ilaahw addoomahaagii baanu naho, gacmahaanu ku hoos dhiganaynaa. Ilaahu ducada naga aqbal. Ilaahayow kuwa ducafada iyo bahaa'imta iyo mayeedhaanka Ilaahay u noogu naxariiso, Ilaahu noogu naxariiso. Ilaahu intayada sufahada ah, mujrimiinta ah, ahlulmacaasiga ah, faldembiyeedka samaynaya, Ilah waxay samaynayaan hanagu ciqaabin. Ilaahu iyagana soo hanuuni oo xaqa ku soo celi, dembigoodu yaanu sababu noqon addoomaha wanaagsan iyo bahaa'imtaadaba dhibaatadu inay gaadheen. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed wacala aali nabiyina Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacala aali Ibraahim, baarik calaa Muxamedi wacala aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahima wacala aali Ibraahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.